Saleebaan.
Saleebaan ay soo diray.
Haye.
Dhuusa Mareebaa laiga soo diray.
Haye.
7 8 waxaa laga joogaa 20 sano markaan waddanka imid.
Haye.
20-kaas sano waxaan isku sixray Wardhac iyo reer Dalal.
Haye.
Baawiya 17 sano.
Daawadayaal, maamadaas cabaadaysa, qaylinaysa ad arkaysaan, waxay ku qaylinaysaa inay leedahay aniga ayaa sixray beesha Mareexaan, gebi ahaanba qabiil qabiil baa mataqana iskugu diray, deriskoodaan ku diray si mataqana ay u baaba'aan. Kolley meesha laga soo diray way sheegtay lafteeda, laakiin waxay leedahay waa laisoo diray, halkan yaan u imid inaan dadka aan baabi'iyo. 20 sana ku dhawaad baan joogay, dhibaatada ka dhacday Cabudwaaq iyo Galgaduud dhammaanba inta badanba aniga ayaa ka mas-uul ahaa. Xaqiiqatan muuqaalkan markaad aragto waad la yaabaysaa, waa arrin mucjizo ah waxa qofta mataqana ay ku dhawaaqaysa, ay ka sheekeynayso. Bal marka hore waxay ila dhamaysataa muuqaalkan oo hal daqiiqa iyo barnaamijkaas ka kooban. Kadib waxaan geli doonaa falanqeynta arrintaasi ku saabsan haddii eeba yiraahdo.
Saleebaan.
Saleebaan ay soo diray.
Haye.
Dhuusa Mareebaa laiga soo diray.
Haye.
7 8 waxaa laga joogaa 20 sano markaan waddanka imid.
Haye.
20-kaas sano waxaan isku sixray Wardhac iyo reer Dalal.
Haye.
Baawiya 17 sano.
Haye.
Reer Xuseen iyo reer Xirsi 7 sano.
Haye.
Ayaga dhexdoodana waa gooye, waa isku gooye.
Kow.
Magaalada dhan anay ii sixran tahay.
Haye.
Anaa isku laaye, anaa kala laaye.
Haye.
Anaa qadcigaana dhex dhigay Mareexaan, anaa isku laayey.
Haye.
Midba mid ka baqo ka cararo.
Magaca lagu yaqaanana?
Shariif Maxamed.
Shariif Maxamed baa lagu yaqaana.
Shariif Maxamed baa lii yaqaanaa.
Haye.
Cabdo waa lay dhahaa.
Haye.
Abay hooyada ii bixiyeen.
Haye.
Waka.
Marka dad baa kaa ijaaso qaato oo Shariifku mooday.
Dad baa jaasa iga qaatoo Shariif i moodaya.
Haye.
Dadkaba Shariifa ii maleeyaan, Shariifta xitaa Shariif i mooda, Shariif ma ii.
Haye.
Jareeraanay reer Beledweyne oo reer Qoraxsina.
Haye.
Jidka geesta bidaxan ka saarana mawlac yar oo dhagaxaan leeyahay.
Haye.
Okay, intaan ku reebna marka waa sharaxaynaa dhowr qodob baan dul istaagi doonaa oo islaantan kasoo yeeray. Kow waa sixirka ay leedahay aniga ayaa mataqaana Mareexaan kala sixiray, dhexdooda isku diray. Kow waa ka hadlaynaa. Labo waxaan ka hadlaynaa iyadana waxay tiri waxaan sheegan jiray magac Shariifad baan sheegan jiray. Saddex waxaan ka hadlaynaa culimadii ay sixirtay ee sixirka ayna kari waayin, waan dul istaagi doonaa. Arrintan maxaa ka run ah iyada lafteeda waa arrin bogaadin mudan oon dul istaagi doono. Kow, muuqaalkan waxay gabadhan ku sheegtay in kolley meel cilaaj ayaa mataqaana joogta quraansaar ah. Waxay tiri marka aniga ayaa kala sixiray, waana sixir la iisoo dhiibay, 20 sano ayaa halkan mataqaana aan joogay, anaana ugu talagalay oo sixirka isaga mataqaana sameynaya. Okay, sixirka isaga marka waxaa iskugu diray bay tiri beelaha kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan beelahan mataqaana baaka ku nool. Inta badan waxay aad ula yaabanaayeen beesha Mareexaan. Waa duulaan intay ku duushaa, waa lagu soo duulaa, qof baa mataqaana qof dila. Cawad waa maxaa weeye sanadka hadda gudihiisa 2024 Cawad waa keliya dadka lagu dilay inta ay gaarayaan ama hadisha maxkamad ama asaga qof ha dilay, dad yar ma ahayn. Aad baa loola yaabanaa, waxaa la war meeshan si waxu jiraa, ilan meeshu waa meel sixiran oo loogu talagalay mataqaanaa baaki lagu baabi'in dadka. Hadda kahor waxaan xasuustaa maalin aad aan oola yaabay, xilligii la diri jiray wariyihii ee samafalaha ahaa, yaa gabar aan aqaano ee waxay soo qortay qoraal ah: ma hebel baa keligii caawa godgalayo iyadoon reer hebel aan loo laynin miyuu keligii godgalayaa? Waa kii ninkii yidhi anigaa dilay ninkan walaalkay, dhiiggiisa haliga waxeeyo, soo istaagay indha adeeg. Waa kii isla markii la qisaasay haddaan qoraalka gabar soo qortay, markaas waxay tahay adeerkay hebel nin fiican buu ahaa, Ilaah u naxariisto, hebel mataa gacantiisa ku baxay kan haddaan calaacal meeshan ah iyo qortay. Waad garan kartaa dad sixran mataa inay yihiin oo meel loo waday. Marka beesha Mareexaan qur-aan ha akhristaan oo waxay sixirtaan, kolley balaaya dhex gashay sida mataqaa arkaysaan dilalka iyo qabta iyo waxi waa la yaabanaa. Odayaashu waa baxaan, waxay soo xiraan mataqaanaa nabadgelyo iyo sabeen bay xiraan, waa la heshiiyaa markiiba mataqaana, markiiba haddana baashi halkeeda kasii soconaysaa. Waa arkayseen shalay wixii mataqaana Mareexaan iyo kala haystay ee Fiq Cumar, dad 60 kor u dhaafay dhintay labada dhinac, waa la isku baaba'ay. Waxaa la isku leynayaa, waxaa la isku leynaya lama garanayo, waa la isbaabi'inayaa keliya. Marka taa waa midda. Middan kale waxay tahay aniga waxaan sheegan jiray magaca Shariifad, Shariifad baan ahaa, ijaazaan bixin jiray, halkaasaa mataqaana fadhiyey, anaa dadka kala diri jiray, isku diri jiray, waka sixirkaasaan hayeyba aniga meeshaan aan ka sameynaya.
Magicii marka Shariif aalubeytkii wuxuu noqday title ninkaas iska qaato noqday. Marka nin kasta oo xun, nin kasta oo baaki doonayo, nin kasta oo baaki ah, magacu iska qaato mataqana yuu noqday. Dadka iska lahaa magacaas marka waa difaacan waayeen. Magac cid kasta ay ku hoos gabato ayuu mataqaana noqday. Haddii la weydiyo maanta Shariif yaa ka tahay la dhaho, ma garanayso. Laakiin dadka jira waxaa weeye dadka Soomaaliya deen jaceyl baa hayo, oo haddii la yidhaha qofkan waa Shariif, wax maba weydiiyaanba, yaa ka tahay iyo baaki maba dhahaanba bartaatanba. Qofkan waa Shariif, waa Shariif, waa alubeyt, maca salaam, laguma noqonayo. In la sii weydiiyo meesha uu ka dhashay, cid uu sii yahay, yaa la rabay mogta, ma la weydiinayo. Shariif, Shariif wakaa la muxuu ahaa intii loo tago ijaazada laga qaadanaya, la ziyaaranaya, lacagaha loo geynaya, iyadana sixir bay ku baabiinaysaa meesha. Taasi waa taa. Waxay sheegtay culimo iyo magacahooda dhowday, hebel iyo hebel iyo hebel iyo waan isku dayay inaan sixir ku dilo, laakiin waan kari waayey. Siday ku kari weyday? Waxay ku kari weyday dee culimadu mar kasta oo ay salaad tukadaan, Ilaahay wuxuu noo jeedeeyey oo rasuulka noo sheegay adkaar laiskaga difaaco sixirka iyo jinka iyo bax wuxuu dhanba. Haddii qofka adkaarta u laazimo, dee sixirka meel u soo maray ma laha. Waxaa kaloo uu noo sheegay suban sal ly slam weysadu in iyadana ay tahay wiqaaya, inay wax kasta kaa ilaalinayso sixir wax walbaba inay kaa ilaalinayso. Qofka intuu weysada qabo ma dhici karto sixir inuu qabto. Marka culimada waxay tiri waan isku dayay Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo, laakiin meelaan u maraan waayey, xeendaa base ugu hareeraysan oo malaa'igta ah, waan kari waayey bay tiri. Taa marka waxay kutusinaysaa in qof kasta oo salaadana ku dadaala, weysadan ku dadaala, in aysan qabanaynin waxyaabaha khuraafaadka. Xagga u dhig. Arrintan maxaa ka run ah marka? Arrintan maxaa ka run ah? Suxaradu inta badan markii saanoo kale loo qabto oo la qur'aan saaro, waxay sameeyaan fitna ay abuuraan oo ah hebel baa sixirkan iisoo dhiibay, si hebel iyo hebel iskugu dhacaan ay u sameeyaan, ay dhahaan hebel baa iisoo dhiibay. Sixirkaas mid la mid waxaa adeegsataa Al-Shabaab baa adeegsataa saas tu la mid. Laba reer oo xurguf ka yar dhexayso iyo baxayaan, mid baa laga dili, haddana kanaa loo tegi, mid baa laga dili, hebel baa laga dilay, waa loo aari marka si fidmadaasi ay u qaraxdo. Hadda gabadha maxay leedahay? Saleebaan baa isoo diray. Waxay rabtaa marka Saleebaan iyo Mareexaan in la isku diro oo fidmada halkaadana ay ka horto, oo Mareexaan ay dhahaan idinkaa na sixiray. Way sameeyaan suxarada, in badan baa la ogaaday waxyaalaha ay adeegsadaan bay ka mid tahay. Laakiin sixirku ma jiraa iyo ma jiro, dee diinteena noo sheegtay, xitaa in suubanaha mataqaan la sixiray, wixii mataqaan lagu bixinay naloo sheegay, wax jira wey. Laakiin inta badan waxyaabaha ay sheegaan ama saa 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 weeye, been bay u badan tahay. Way jirtaa waxyaaba fara badan wuu jira, laakiin wax badan oo waxaa jira dadka isku diraanna iyada mataqaan way jirtaa oo way sheegaan si dadkaasi qoota iskugu geliyo. Marka mawduucan oo xasaasi ah oo xalay aan arkan aad ula yaabay yaan idinla wadaagayay, intaasaan ku soo koobaya muuqaalkan. La wadaaga saaxiibadina.